Jimciyadda Alraxma ee daryeelka iyo dayactirka musxafka Qur-aanka Kariimka ah oo maalmahanba ka waday magaalada Laascaanood ololaha dayactirka iyo daryeelka kitaabka Alle, goobaha waxbarashada, masaajidada, guryaha iyo sidoo kale meelo badan oo uu ku dayacan yahay kitaabka Alle.
يا من شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب، اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله.
Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Aadan Cabdilaahi iyo howlwadeennada kale ee jimciyadda ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ololahan, waxaana ay ugu baaqeen bulshada magaalada Laascaanood inay ka qayb qaataan ololahan lagu samaynayo daryeelka iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Magacaygu waa Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed. Waxaan galabta joognaa guriga loogu talagalay dayactirka kutubta ama musxafka Qur-aanka Kariimka. Runtii waan wada dareensannahay, waa wada ognahay, waa la wada soconnaa daryeelkii uu musxafka u baahnaa iyo habkii la rabay in loo maamuuso inuusan u maamuusnayn. In badanna in kitaabku ku dayacan yahay maaragtay guryaheenna iyo malcaamadaha iyo masaajidada iyo meel kastoo u yaallo. Jamciyatu Raxma oo aan u samaynay barnaamijkaas dayactirka musxafka magaalada Laasacaanood waxay bilowday inay hawshaas wax ka qabato oo kutubta ay soo ururiso. Hawshaas meel fiican bay maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan hadda saad u jeedaan ama aad arkayseen kutub aad iyo aad u fara badan oo kumanaan xaba ah baan soo ururinay magaalada meelo kala duwan oo ay ku daadsanaayeen ama ay ku dayacnaayeen aan ka soo ururinay, sida masaajidada iyo malcaamadaha iyo goobaha uu yaallo. Marka hawsha insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayn doono. Waa hawl bilow ah, culayskeedana way leedahay. Waan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala in wacyiga uu bulshada uu gaadho oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala la ixtiraamo, la daryeelo, kor loo qaado. Aynu insha Allahu tacaala iska kaashanno. Allah idin barakeeyo. Walaalkii Kaamil oo ka mid ahaa iyana waxa weeyaan jamciyadda ka mid ah, Jamciyat Raxma, ayaan isagana insha Allahu tacaala inuu wixii dhamaystir.
Waxaan ku jirnaa, siduu walaalkeen Aadan u sheegay, Sheekh Aadan, dayactirkii kitaabyada Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan samaynay magaalada Laascaanood gebi ahaan waa ka soo aruurinay, in badanna way harsan tahay. Insha Allahu tacaala waan ka aruurinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Allaydno in kitaabyada Ilaahay ee ku dayacan guryaha, qof kastoo noo yimaad wuxuu ka oranaya gurigeygii kitaabyaa ku dayacan, hebel baa dayacan, suuraddaad qaadanaysa waad dareemi kartaa. Waxaan rabnaa inaysan guryahana ku dayacmin, masaajidada qaarna aysan ku dayacmin, bannaanadana aysan ku dayacmin insha Allahu tacaala, oo aan u istaagno sidii ma garanaysaa loo daryeeli lahaa, samafalna loogu samayn lahaa kitaabyada Ilaahay. Wax la daryeelo oo laga shaqeeyo waxaa ugu qiimo badan ama ugu wanaagsan Ilaahay hortiisa waa aayaadkiisa iyo diintiisa qof ka shaqeeya. Marka waxaa loo baahan yahay dayactirkii waan bilownay, way socotaa shaqada. Qof kastoo ka qayb qaadanayana waa soo dhoweynaynaa. Dhaqaale u baahan tahay markii waxa weeye la aruurinaya, dhaqaale u baahan tahay markii la dayactiraya, dhaqaale u baahan tahay nimankii samayn lahaa dhaqaale u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa qof kastoo muslin ah ama bulshada Soomaaliyeed inta khayrka jecel inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Gobolka Sool khaasatan, dadka gobolka Sool dal iyo dibadba inta joogtaba waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan Laascaanood laga bilaabay ee xarunta gobolka Sool in ma garanaysa ay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu aruurinayo kitaabka Ilaahay, sidii loogu dayactiri lahaa, sidii ma garanaysaa loo daryeeli lahaa. Waxaan ka codsanaynaa qof kastaba inuu ka qayb qaato. Qofkii xoog nagu taageeraya iyo qofkii aqli nagu taageeraya, qofkii dhaqaale nagu taageerayana waa soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah Anise Xasan Xuseen, ka tirsan lajnada lajno loo aasaasay sidii loo dayactiri lahaa oo loo ilaalin lahaa masxafka ama kitaabka, markaa oo joogta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan rabnaa wacyigelin inaan usoo jeedino bulshada sidii looga qayb qaadan lahaa ilaalinta iyo dayactirka masxafka Qur-aanka, oo ah wax Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku weyn. Maadaama dayac fara badan uu ka yimi kitaabkii, ayaa waxaa la aasaasay lajnadaas.
Sidii loo ilaalin lahaa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala oo loo dayactiri lahaa. Marka laba qaybood buu noqonayaa kitaabka dayactirkiisu: in qayb aan dayactirmayn oo googo-an oo markaa rabta in la asturo oo la gubo, iyo qayb la dayactiro. Marka waxaa weeye lajnadaas weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa bulshada gobolka Sool arrintaas sidii looga qayb qaadan lahaa, mujtamaca magaalada degan, khaasatan hooyooyinku. Meelaha ugu faraha badan ee kutubtu ku dayacan tahay waa guryaha. Cidda ugu warqabka badanna waa hooyooyinka. Marka haddaan hooyooyin nahay, arrintaas si aynu uga qayb qaadan lahayn oo waxaweeye wax la ilaaliyo ama la dayactiro Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa u weyn, waayo waxaweye kitaabkani waa Ilaahay subxaana watacaala koonkaa dhan wixii uu u soo dejiyey.
Rabaa saddex wasiya inaan la wadaago walaalahay. Kitaabka barnaamijkan ay ka hadlayaan walaalaha oo ah ilaalinta musxafka kariimka Qur-aanka uu ku qoran yahay. Qur-aanka waxaan wada ogsoonahay inuu yahay ahmiyad waxyaabaha waxa ugu qaalisan ee Ilaah subxaana watacaala ummadeennan Islaamka u soo dejiyey ama aynu haysano. Haddana saas oo jirta, waxaa agteena kaga qiimo badan ku kashilinaya waxyaabaha la midkaa. Inuu kaas ka qiimo badan yahayna waxaa ku tusaya agteena qof walbaaba wuu isweydiin karaa ama wuu qiyaasi karaa in laga hormariyo kitaabka Ilaahay 1000-ka shilin waxgoyntiisa, inagoo og waxa uu goynayo, iyadoo qof walbaaba dhulka uu ka qaadaya markuu ku duulo, bedelan xaashida Qur-aanka ah ee kitaabka Ilaahay ku qoran yahayna lagama qaado. Qodobka labaad aan insha Allah dardaarmaya waxaa weeyaan, Qur-aanku aniga aragtidayda markuu qalbiyadeena aan ka dayacnay ayuu gamcaheennana waxay noqotay sahal inuu ku dayacmo.